Uu ku soo dhowaado oo markaasaa laga yaabaa inay Warsangeli madaxa qaadayaan, laakiin inta ka hore filinka nabad iyo go' cad bay la meereysanayaan. Waay, horta niyow, meeshan Ceeri Gaabo nimankan jooga, Muuse Ismaaciil, waa niman guduudan, waa niman runtii dee ma garanaysaay, ma aha dee reerihii la ereerin jiray, maaha reerihii la iska ereerin jiray ee Shayma iyo Arbaca Nafar iyo reerihii Buqdhurkeen laga gubi jiray. Malaa kuwiiba malaa way la ekaadeen baan malaynay. Horta reerihii maaha. Reerkan waxaa la yidhaahdaa, magaranaysa, Muuse Ismaaciil gangis baa la dhahaa, gangis waaba gangis caadiyaba. Xalayto shan baa laga dilay. Horta geeli way soo ceshadeen markiibana, waxa weeye dad bay laayeen. Xataa anagu dadka goortay laayeen waa maakhiriino, hoos ahaan qof walba hoose bay usoo eegayaan, madaxay ka toogteen dadka, halkaasay ka wada toogteen. Horta nimankan waa gangis. Dhulbahantow, nimankan shooladooda aad gelaysaan maaha reerihii 4K iyo bisha soo diyaargaroobi jiray iyo kuwii kale la eriyan jiray, muxuu ahaa, Shayma Awal iyo waxaas ma aha. They are gangis, macnaha waa reer, macnaha in wax la dilo they are easy as a drinking of water. Sidii koob biyaa inaad cabto ayuu dilku, magaranaysa, xaggooda ka fududi, wax weyn ma arkaan. Waayo macnaha waxaabay u diyaarba u yihiinba inay, magaranaysaa, mar walba dhintaan. Marka horta Dhulbahante cidda qaladay, cidda soo qaladay garan mayno. Meesha Dhulbahanta shooladii waa galay, shooladu shoolad kulul bay noqotay. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi. Dhulbahanta meel markan cidda talada noocana siisay, talada noocana cidda Dhulbahanta siisay, horta way ka angaarsatay. Shoolad bay toos u geliyeen, Warsangelina way ka fadhiisteen. Waxaan miidiyaha dareemaynaa in iminka Dhulbahante wixii oo dhan kusoo baxsadeen, soo mad garan, oo macnaha magaaladii dadka ka qaxaya, dadka ay dadkani target garaynaya. Horta aad baan magaranaysaayey waan ka soo horjeedaa in dad odayaala meesha lagu laayo oo Ceeri Gaabo dadkii ganacsatada aad dishaan oo dhibaatadaa samaysaan. Iyagu waxay, magaranaysaa, Muuse Ismaaciil gangisku waxay target garaynayaan, magaranaysaayey, beeshaas Dhulbahante ayuu si gaara u target garaynayaan, oo nimankan qaxaya iyo waxaan dadkana ay dee magaalada lagu dhibaataynayo 100%, magaranaysaay, ama 70% waxa weeye waa beesha waxay kasoo jeedaan Dhulbahante. Waay, Dhulbahanta ayay kasoo jeedaan. Waxa weeye, magaranaysaay, markaa horta shooladaa way galeen. Dagaalkiina ilaa hadda dagaal de istaagay oo la odhan karo dagaal baa la istaagay ma jirto. Guddida Garxajis way soo hadleen oo waxay yidhaahdeen, magaranaysaay, nabad bilaa shuruuda ayay yidhaahdeen. Laakiin guddida Garxajis dadkani ma dhegaysanayaan, dadkani TV ma daawadaan. Waa dad, magaranaysaa, qaar reer tuula weyn meel mobil soo gaa, xataa live-kayga ma daawanayaan. Bal u duuba, u duuba, war bal u duuba, aan la hadla nimankeen. Niman waxaasu gaadhayaan maaha. Markay 10 dilaan baa ayagu warku gaadhaya. Iminka warkii macay ilaa hadda muu gaadhin baan u malaynaya. Warkii, magaranaysaa, meeshu ay gaadhin. Marka wixii caawa ay dilaan annaga lanagu qori maayo, maadaama annagu aan dee nabadda dirnay. Wixii caawa ay dilaan iyo wixii ay berideed nimankan warkan ma gaadhayba, soo mad garan. Horta xaaladda Ceerigaabo wallahi casaan bay ku jirtaa. Niyow, in been laysu sheegana maaha, run qadhaadh baa ka wanaagsan in meesha laisleefleefo ama been macaan iyo, magaras, af macaani iyo mujaamalo, sida munaafiqiinta in laysu mujaamaleeyo la idhaahdo waxaa saas weeyaan maaha, ma fiicna, mujaamaladu ma fiicna. Nimankaas Muuse Ismaaciil, Ceeri Gaabo horta waxay ku taallaa hay Puntland, dhul saray ku taallaa, dhul la soo geli karaa maaha, waddo ma laha, nowhere to go, nowhere to run weeyaan. Macnaha xataa meel looga baxsado nimankan Muuse Ismaaciil lama helayo meel looga baxsado. In 100 kilomitir wax lagu dilo ma ahaane oo lagu dilo, magaranaysaa, Fiqi Fuliye iyo maxay ahayd xeedho magaalada, maxay ahayd xalato. So wait, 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 just wait a minute, wait a minute, wait a minute. Waan qortay, waan qortay. Okay, waa magaalooyin aad cabsi cabsi ood ka baqanaysaa magaalooyinkooda. Waa bal suga, just wait a minute, wax yar suga, hal minute suga. Magaalooyinkaan qortay baan meesha wax magac la qaban kara maaha. Okay, way horta geeli, arrinta geela waa ka hadlayada. Geela, ma garanaysaa, geeli nimanka way soo dhacsadeen oo geela dee, ma garanaysaa, gabalkuba uguma dhicin. Waxa weeye, ha, okay, waasa meesha Fuqu Fuliye magaalada u dhoweyn. Ha, ma soo qorteen? Oo soo qoray, ma soo way halkan igala shaqeeya samuurada halkan. Please write in comment section, xagga hoose ku soo qor. Marka waxa weeye, niyow, nimanka Muuse Ismaaciil, annagu horta dee niman Garxajis aanu nahay, Garxajis Galbeed baanu nahay. Nimankani waxay fiitobay dhiibeen. Marka runta laga hadlayana, nabadaas guddida Garxajis ku dhawaaqday Waxa weeye waabay xanaaqsanyinba, waa luquntaaba goono, badahayga ka baxa bay taagiin. Annagu nabadna ma naqaano. Dagaalku suu bilaabme weeyaan. Annaga mar haddii aan dagaal bilowno ma joojino. Waxa weeye markaa horta niyow guddida Garxajis dee inaad dhegaysataan Muuse Ismaaciilow waa loo baahan yahay, odayaashiina weeyaan in la rasbagareeyo weeyaan. Laakiin go'aanka, the last decision, go'aanka ugu dambeeya, dee haddaa is hubaynaysaan oo jabhadiinii iyo jabhadihii dee G36 la sameeyey, gaadiidkii la bixiyey, hubkii magaranaysaa la keenay, dekadaha magaranaysaa ay kala soo degteen, maadaama dekad leedihiin, hubkii aad dee la soo degeysaan oo iyagu macnaha dekad gaaray leeyihiin, waxay leeyihiin meelo hubku ugu imaado, dhaqaalahoodii waxooda magaranaysaa waa ready. Waa dad hore oo jabhada soo hore usoo samaystay, dad waxaan bilaabaya maaha. Nimankaasi niman Ilaahay horta inaga shartiri weeyaan. Waa wiilal indha guduudan oo aan magaranaysaa. Waxaad dareemaysaa markiiba siday u roga celceliyeen. Toddoba iminka Dhulbahante laga maraya, iminka Dhulbahante toddoba laga maraya. Dhulbahantana shantii shalaytay dileen baa ugu dambeysay oo ay ku dileen meel it's far away 100 miles, 100 kilomitr meel ka fog Ceer Gaabo. Dhulbahanta Ceer Gaabo ma soo geli karaa? Waa su-aal loo baahan yahay oo in dul istaagana caawa. Siduu ku soo geli karaa? Warwarsan geli oo magaalada magaraysa 100 sano deganaa ayaa isnabaya. Markaad aragto inuu Warsangeli isnabayo, horta you have think twice. Waa inaad laba jeer fikirtaa, waa inaad isweydiisaa why ay magaraysa khalaaya naiba u yihiin, maxay sleeping cells u yihiin, ay macnaha u hurdaan Warsangeli. Warsangeli hub way haystaan, laakiin waxay og yihiin in deeply. Waxay Soomaalidu tirahdaa, nin weyni siduu wuxuu og yahay uma sheego. Ninku markuu ceelka guntiisa og yahay, waayo Ceer Gaabo dad baa isweydiinaya maxay Warsangelina u dagaalami lahayn. War meeshan balaaya ka jirta, meeshan balaayada horta Warsangeli baa og. Balaayada meesha ka jirta u muuqatay Warsangeli, mawdka u muuqday ayaa horta xaaladaasaa ka jirta meesha. Xaalad anigoo aan halkan jooga, Yurub jooga, aan ka warhaya maaha. Waxaanan u haystay meesha in afar beelood degan yihiinoo magaaladu kala qaybsan tahay oo qoladaas dhinacoodaas calankoodu ka taagan yahay, qoladan kalena dhinacoodu ka taagan yahay, ay saasaan u haystay. Laakiin meesha systemka ka shaqeeyaaba waa systemka Somaliland. Systemka Somaliland ayaa ka shaqeeya. Iminka magaaladii yarayd way qufisheen gebigeediba. Magaalada Ceere Gaabo waa jeel dhakada ka xidhan, waa magaraysa, waa prisoner. Waxay yidhaahdeen bando baa la saaray, embargo baa la saaray, embargo baa la saaray, bando lama bixi karo. Marka dadkan ma maxaabiisaan baa loo hayaa marka? Soo maad garan? Dadkan ma dadka Gooja Cadee lagu qabtay baa loo hayaa marka? Sidan maxay tahay? Ya Warsangeli wallaahi dantooda horta iyagaa iga yaqaana. De way dagaal, nimankani way dagaalami lahayn, laakiin waxay ogyihiin waxay nabadda usoo dirayeen. Warsangeli imise qof baad aragto nabadda ka shaqaynaya? Nabadda aad uga shaqaynayaan, soo ma? Nabadda maxaa koosguriyey marka? Nabaddu ma waxay ku timid, miyay iska timid mise waxbay ku timid? Waxa weeye horta iyagu waxay horta nimankan Dhulbahante iyagu ma garanaysaay dagaalkoodu waa muuqdaa. Dagaal hadday soo qaadaan iyo hadday ku guulaystaan iyo haddii kalaba, malaa Warsangeli waxaa isleeyahay hadday nimankaas ifanba guulaystaan oo dee guusha macnaha opportunitieska ku guulaysanayaan waa boqolkiiba one weyn, waa 0%, macnaha 0% inay guulaystaan. 99-ka kale way failgaraynayaan, macnaha way ku dhacayaan inay meeshaas imaadaan. Waay oo Ceergaabo si kalaa loo difaacayaa oo waa magaaladii Sheekh Isxaaq baa. Sheekh Isxaaq laftiisa ila soo hadlay caawa oo yidhi nin Cabdimadoobe la yidhahdo igu soo socda, hala difaaco dalka. Markaa maadaama aasaartii waxaas ay yaalaan magaalada, maadaama ay aasaartii yaalaan, waa meel suti gaashaana. Horta meeshu waa cabsi cabsi weyn, meel si yaroo fudud sidii deegaankii hore ee Dhulbaante si yaroo fudud lagu kala baxayo maaha. Waay oo macnaha si yaroo fudud loo eriyanayo nimankii ama maxay Shayma Group iyo 4K iyo Arbaca Nafar iyo reerkii kale muxaa waay iyo reerihii aad garanayseen oo iyaguna ma garanaysaa. Waay marka horta majoritygii meesha ma garanaysaay waxa weeye ma garanaysaay xalayta geeli la qaaday dib baa loo soo celiyey. Dee tirada dhimashaduna shan iyo toddobay maraysaa. Saaka dad baa lagu laayay Ceeri Gaabo. Ninka ganacsada baa ku jira, Ilaahay u naxariisto, waa ka xunnahay. Maadaama imika go-aankii dee beesha Garxajis ay soo saareen, ay guddidaas soo saareen.
Horta dhalinyaradu badankooda 70% arrintaas ma taageersana. Waxaanay ku baaqayaan colaad iyo in magaranaysaayey la isdifaaco oo magaranaysaayey la dagaalamo. Marka waxaan haddaba halkan kala hadlaya, fariimaan dirayaa. Ninkii Muuse waa ogtihiin, xagga haddaynu doorashada yaro dul istaagno, isagoo arrintan isaga laftiisa wuu ka faa'iidaysanayaa oo meeshu dagaalku inuu sii socdo waa magaranaysaa waa uu doonayaa. Laakiin laba dagaal ma qaadi karnaa? Su-aasha hadday isweydiino GTDCs ahaan, haa, wayn qaadi karnaa laba dagaal. Dagaal doorashada ah iyo dagaal magaranaysaa isdifaaca, oo macnaha offensive idinku ha noqona laakiin defensive noqda. Taasna waa taas way. Waxa weeye Laascaanood, waxa weeye magaranaysaa markaan dul istaago arrinta doorashada iyada, Muuse dee wuxuu ku talagalay inuu meesha sii fadhiyo oo magaranaysaa uu meesha magaranaysaa dee dagaal inuu dhaco. Dagaalkaas wuxuu iminka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxay soo saareen oo yidhaahdeen dagaalka ugu culus baa bariga ka socda bay yidhahdeen. Marka barigii waxay geliyeenba xaalad cas. Ciidamada meeshaa jooga annagu ciidamo uguma baahnin. Reerahan meesha magaranaysaa ka bu'aya ee ilaa xalayta hadlayey, kondhob kondhob dhali baa tihiin, annaga adeer waxbaana taageerina. Soo madgara cid idiin baahan ma jirto. Qof aan ku yeedhan ama aan magaranaysaa ku odhan kaali dagaal ila gal iyo waxaan samee. Reerka meeshaa degani deegaankiisa weligiiba 100 sano isagaa difaacanayay, soo ma garan? Weligii isagaa meeshaa difaacanaya joogay, isagaa maayarka ahaa. Iminka maayarku intuu meesha joogay intaasoo dhan yaa difaacaya reerka, iyagaa isdifaacaya, soo maha? Ceeb bay markaa ku tahay. Mid kaloo sii arag la yidhahdo, muxuu ahaa magaciisu, hebel sii arag la yidhahdo, codkiisa halkaan ka dhageystay oo leh waanu difaacaynaa iyo walaalada iyo annagu magaranaysaa sidii hore yeelaan yeeli mayno. Ina sii arag iyo waxbaa la oday weyn, oday meeshaa jooga oo ninkii Buqdharkayn laga gubaya, in adeerkiina Buqdharkayn baa lagu qabtay. Cagafna waxaa la geliyey gurigiisa uu kasoo orday. Nin gurigiisa kasoo orday oo 4K oo kurtina ayaa wuxuu ku leeyahay cid baan difaacaya. War horta heedhe, marka hore adigu isdifaac naftaada, marka hore adigu mas-uul ka noqo. Markaad adigu isdifaacda kadib ayaa wixii aad dee dadka wax taraysaa. Laakiin waxa weeye qof magaranaysaayey nin qoyan biyo iskama dhaho. Horta adigii baaba qoyaan iyo dhiiqa ku jiray, dhiiqada marka hore iska saaro, adigu caadi noqo, waxbana ma difaaci kartid. 4K-na cid u baahani ma jirto, dabadaabanu ka gelinaynaa markaan Ceerigaabo kasoo faraxalano 4K.